Guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu macneeyey booqashadii ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter ama hore loo ogan jiray X ayaa waxa uu ku yidhi: booqashadii dhoweyd ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegey Muqdisho iyo sidoo kale soo dhoweyntii madaxweynaha dowladda fashilantay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey Abiy waxa ay dib u xasuusinaysaa booqashadii lama filaanka ahayd ee keligii taliyihii hore Maxamed Siyaad Barre uu ku tegey Addis Ababa 1988kii. Ujeedada ugu weyn ee Siyaad Barre waxay ahayd, ayaa uu yidhi Faysal, inuu ka tanaasulo sheegashadii taariikhda ahayd ee Soomaaliya ku lahayd dhulkii Ogaadeen iyo Hawd iyo sidoo kale xuduudaha Itoobiya si uu uga helo madaxweynaha Mengiste inuu ka saaro dhaqdhaqaaqii SNM ee ku sugnaa dalka Itoobiya. Arrintaasi waxay dhacday bishii Abriil 1988kii, taasoo keentay in SNM ay dagaal ku qaado gobollada waqooyi ee Soomaaliya 27kii Maarch sanadii 1988kii. Taariikhdu waa ay soo laalaabatay. Booqashadii dhoweyd ee Abiy uu Soomaaliya Xasan Sheekh ku casuumeynaa waxa uu ujeedadeedu tahay in Itoobiya laga joojiyo aqoonsiga Somaliland sida ku cad heshiiskiisa afgarad mooga ee Itoobiya iyo Somaliland kala saxeexdeen 1dii January 2024. Beddelkeedana Xasan Sheekh wuxuu Abiy Axmed u bandhigi doonaa wax kasta uu ku qanco oo ay ku jirto si ahaanshaha Soomaaliya qayb ka mid ah midowda AUSSOM, ayaa uu ku soo gabagabeeyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe hadalkiisaasi.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.